Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsanaa Champions League xalay. Dabcan saaxiibayaal, kooxda PSG ayaa badisay. Ousmane Dembele waa laga yaaban yahay oo suu kacsan yahay ayaa lala yaaban yahay. Sidoo kale xalay comeback waaliya waxaa sameysay kooxda Real Madrid. Manchester City-na dhagaha ayay ka tumtay. Waxay ahayd ciyaar dramatical oo lala yaabanaa oo lislahaa Manchester City oo Etihad joogta lagama badin doono, laakiin wixii dhacay waa la yaabay oo kooxda Real Madrid ayaa ku dekeysay, iyadoo magaranaysa goolashan ay ka kala helay Kylian Mbappe, Ibrahim Diaz iyo Bellingham oo aakhir saaci ka dhaliyey. Waxaa iyagana u dhaliyey labada gool xidigooda Erling Haaland. Saaxiibayaal, kooxda Manchester City ayaa waxay la dhibaatoonaysaa weeraryahan xumi iyo weliba difaac xumi, iyadoo magaranaysa ay tabaysa booska Rodri. Marka la eego kulamadii ugu dambeeyay ee comeback lagu sameynayayna, dhammaantood waxay ahaayeen khaladaad isaga ka dhacaya macalinka kooxda Manchester City. Kulli markaad eegto koox gool markastana waxaa lagula horumaraya goolasha. Markaad aragto kulankii Brighton, Feyenoord markay Baraja la geliyeen 3-3, saddex gool baa dib looga keenay. United sidoo kale kama marna. Brentford waxaa weeye 2-2 baa akhir saaci laga dhaliyey, Baraja la galay. PSG waa aragteen laba intii la hormartay afar lagu bedelay. Madridna xalay waa aragteen dhammaadkii ciyaarta 85 markii maraysay Madrid 2-1 ayaa lagu hogaaminayay, laakiin waxay sameeyeen waxaa weeye khaladaadka uu sameynayo Pep Guardiola ayaa laga ogaaba mar walba, taasna waxba kama barto. Ronaldo ayaa adeer waxaa u dhiman keliya 12 gool inuu noqdo ciyaaryahankii ugu horeeyay ee shan koox oo kala duwan u dhaliya 100 gool iyo ka badan. Waxaa xusid mudan in Mbappe uu xalay gool dhaliyay uu goolkiisa 24aad yahay. Mbappe waxa uu dhalinayaa goolkiisii 24aad ee kooxda Real Madrid. Sidoo kale Champions League waxa uu dhalinayaa goolkiisii 52aad ee waayihiisa Champions League. Marka saaxiibayaal, kulamadaas ayaa jira. Caawa waxaa jiri doona kulan u dhexeeya kooxda derbiga ah ee kulan derbiga oo u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo magaranaysaayey Everton. Arne Slot oo hadlayna waxa uu yiri: anaga tijaar baan u ahaa inaan wajaho kooxda Everton, weliba Goodison Park oo garoonka Everton ah, iyadoo magaranaysaay kulanka Merseyside-kaas uu yahay kulan inta badan xifaaltama oo laba guryo isku dhow ay yihiin. Waxaana xusid mudan magaranaysaa in ciyaaryahano badan ay soo laabanayaan kooxda Liverpool. Kooxdan ayaa waxay doonaysaa inay magaranaysaa 9 dhibcood oo nadiifa kusii qabato horyaalka, iyadoo magaranaysaa ay doonaysa inay qaado koobkoodii labaad 35 sano kadib Premier League.